Soo dhawaa walaal, kusoo dhawaa TV barakaysan Somali Christian TV.
May maqashaa?
Aad iyo aad, si fiican, soo dhawaa.
Caawa barnaamijka ka hadlaysa muxuu yahay niyo?
Ow, barnaamijka laga hadlaa waxa waa xadiisiyo dadka ka yaabiyey oo dad badan islaamka uga baxeen, annagana aan ka midnahay kaga tagnay, kuwo badanna hadda ay kaga sii baxayaan oo aan aqrinay, oo dad qaarkood ay yidhaahdeen ma aha wax ka imaan kara ilaah, ma aha wax ka imaan kara qof nebi ah, ilaahnimo sheegan karo. Sidaa aawadeed waxay yidhaahdeen waxani waa wax laga yayaqsiyoodo, mana wanaagsan in la rumaysto. Qaar way kaga baxeen, qaarna way ka shakiyaan, qaarna waddaday kusii jiraan. Marka xadiisyadaas aan soo bandhignay.
Way ku Jirtaa dhahde.
Ah, qayb ka mid ah waa dhegeystay.
May.
Ka warran adiga.
Aniga taayna kuma raacsan.
Xadiiska haddaan halkaan ku aqrino, xadiis anaga naga yaabiyey, haddaan aqriyo adiga kuusoo gudbiyo, so adiga maaha inaad tiraahdo bal aan soo fiiriya xadiiskan wuxuu yahay, bal waxaan ku dhibayaa xadiiskan Saxiix Albukhaari 5215, buugga 67, xadiiska 148. Xadiiskaas soo aqre, kadibna ka baaraandeg, kadibna ku dul fariiso, ka fikir wuxuu kuu faa'iideeyo, kuu sheego, noo soo gudbi. Markaas waa maasinta. Marka walaalaheena Waxaan idiin sheegaynaa runta inay idin xoreysaan u baahannahay.
Rabbiga ha ku barakeeyo.
Runtana annaga wayna xoreysay, idinkana waa idin xoreynaysaa.
Idinkana inaad ka soo baxdaan la rabaa.
Kan annaga na badbaadiyey, idinkana waa badbaadin karaaya. Annaga kumaana badbaadin shuqullo wanaagsan aan samaynay, laakiin nimcada Ilaah baan qaadanay sida kitaab ku qoran.
Amiin. Aamiin.
Idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaada rumaysad, ma aha shuqulladiina si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyadda Ilaah. Hadiyadda Ilaah baa muuqata, dadka u imaatay idoo dadka dhan badbaado u keenaysa oo inagu hogaaminaysa waddooyinkiisa xaqnimada, oo na baraysa saan u dukan lahayn, saan u ducaysan lahayn, saan u cibaadaysan lahayn, oo na baraysa inaan diidno cibaado la'aanta iyo isku qasnaanta. Marka dhaqan carbeed iyo dad waxay keensadeen iyo fikir bini aadin inaan raacnaa waxaa ka wanaagsan inaan hadalka Ilaah rumaysano.
Maxaa ku dhihi lahayd haddeertaan dadkan?
Hadalka Ilaah waa badbaado, hadalka Ilaah.
maadaama ay arkeen wax badan oo Yaab leh ay arkeen, xadiisyadii u akhrisay shock ku jiraan maaragtay dadkan ila looma akhrin mogtaa websiteka Sacuudi Arabiga ku jiraa, saxiixinka waa Saxiix Albukhaari iyo Sunni iyo maxay tahay Saxiix Muslim, Saxiix Albukhaari baa idiin akhrinay. Marka haddii ay doonayaan waxaan marka maxaa ku dhihi lahayd marka inaan dhahno kasoo baxa waaye soo runtii loo keeno.
Fiiri, waa toobad keena. Qofku waa inuu toobad keeno. Toobad keenna waxaa laga wadaa waddada ku socotay kasoo leexo oo ka toobad ka qoomamee, kadibna usoo jeesa xagga Rabbiga. Toobad keen oo rumayso in Ciise Masiix waa hadalka Ilaaha dhabta ee runta ah ee naloo keenay, dunida naloogu keenay si uu qurbaan iyo madax furasho noogu noqdo.
Ciise Masiix. Badbaadiyaha.
Isaga rumayso, saa badbaado u heshid.
Waa sax.
Marka haddii aad doonaysid waqtigan xaadirka ah inaad badbaado, haddii aad doonaysid inaad kasoo qoomamayso oo kasoo baxdo islaamka oo ah ka toobad keento, afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaad tidhahdaa: "Rabbi, waan kuu toobad keenayaa, waa ku mahadsan tahay maaragtay nafsadaada inaa aniga awooday u bixisay, dhimashada aad ka sara kacday si aniga xaq u noqdo. Waa ku mahadsan tahay jaceylka ay jeclaatay oo dembiyadeeda u dhaaftay. Waa ku mahadsan tahay Ruuxa Quduuska oo i siisay. Haddii wixii ka dambeeya kaalay soo gal, maxaa la yidhahdaa, qalbigaaga, nolosheeda kale adiga hogaami. Waxaan adaan kuu toobad keenayaa, adigaan maaragtay isu kaa dhiibayaa ee adiga haddii wixii ka dambeeya i hogaami." Intaas waxaan ku baryaa magac sayidkayga iyo badbaadiyayga Ciise Masiix. Amiin. Intaas haddaad tiraahdo, waxaa noqonaysaa qof badbaaday. Waa sidii hadday aan soo sheegin oo aan nire qof walba waa inuu dib ugu dhashaa xagga ruuxadda. Haddaad tirahda intaas, waxaa noqota qof dib ugu dhashay xagga ruuxadda oo helay jidkii jannada.
Amiin.
Marka nala soo xiriir, annagana waxaan kusii sheegaynaa maaragtay waxyaabihii kaleeto ah si habkaa usii cibaadaysan lahayd iyo waxyaabihii kale oo aad samayn lahayd. Ilaah ku jecel yahay.
Annagana waa idin jecelnahay Soomaaliya. Meeshan waxaan u joognan waxay tahay inaan idinla qaybsano runta. Ciise Masiix wuxuu dhahay runta markaa ogaataan, runta way idin xoreyn doontaa.
Amiin.
Ciise Masiix wuxuu kaloo yiri aniga keliya ahuu dhahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Amiin.
Qofna jannada ma soo gala xaggay ku yimaada maahe.
Wow, amiin.
Magac kale laguma badbaadayo. Buddhist noqo, Hinduista noqo, Muslim noqo, ilaah laawo noqo, ka noqo, ma ku badbaadaysid.
Maya, ma soconayso.
Hal ilaah ayaa jiro, hal jid ayaa jiro, hadalkiisi way isku xirki weyaan. Bini aadankii oo dambaabay oo Ilaahay maxay ahayd jannada kasoo tuuray iyo Ilaahaygii abuurta weya. Dhexda waxaa soo gala dembi, dembigaasna waxaa qaaday isku tallaabadaa lagu qaaday, karooska baa lagu qaaday. Karooskaas inaad soo raacda weeyaan. Ciise Masiix wuxuu dhaha anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna aabbaha uma imaanayo, qofna jannada ma soo galaayo, ku imaada xaggayga maaha.
Amiin.
Walaalayaal Soomaaliya meel walba joogtaan, annaga waa idin jecelnahay, Ilaah wuu idin jecel yahay. Toobad keena oo u imaada Ciise Masiix, toobad keena, jannada way dhowdahay. Maalin kasta ihdina siraadal mustaqiim ku tukataan.
Jidka ma taqaanaan, mana haysaan.
Jidkii Ilaah oo igu aadi ma garanaysaan, jidkii baan helnay, farxad baan halkan la joognaa. Waa idin jecelnahay. Runtii maalinta masiixiga noqdaan waxaan ka bilaabay isla maalintaas aan ka bilaabay inaan dadka u sheego Farxadda inaan ummadda gaarsiiyo, ehelkay u sheeg, walaalaha u sheeg, ninka u sheeg.
Farxadda inaad dadka la wadaagto. Waayo Masiixa laftiisa ayaa ah farxadda, farxadda saasa ku siinaya.
Ha.
Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaa badbaadaan. Ilaah wuu idin jecel yahay, annaga waa idin jecelnahay. Waxaan idin akrin oo xadiisyada ku yaallo. Haddii aa u aragtaan ceeb ama u aragtaan xumaan ama u aragtaan aflagaado, dee waa kitaabkaagii. Haddii aadan ku qanacsanayn, inaad ka baxdid lay noqonaysaa, inaa iskaga soo baxdaan oo runta u imaataan weeyaan. Annaga waa ka soo baxnay mogta.
Waxyaabaha kaloo idin akrinayna waa kitaabka Quduuska ee hadalka Ilaah, waxyaabaha ku qornaa.
Waa kasoo bixi kartaan. Ya, runta markaa ogaataan, runtaa idin xoreynayso. Runtana waa Ciise Masiix. Maxaa idin dhibaysa maanta haddaa inta toobad keentaan, aad jannada noo raacdaan oo noqotaan dad quduus oo Ilaahay isku dhiibay?
Amen.